Uraa suu dhiidaa, marka isagun bay dhibaata haysataa. Anuu qof bilaaadana maan arkin maalintii saddex jeer bedelanaya amse shan jeer isbedelaya ama uraya, laakiin maxaa ka khaldan? Waa wax edab daraa wallahi. Gabadhiisaaba aniga iga yaabisayba. Gabadha seebay maaragtay odaygaaga waxaan uu soo bandhigi karaayo business uga dhigi kara? Waaba ceebe, adiga ku ceebeynayaaye.
Gabadhu dee way wada iibsadaan oo gabdhaha xataa hadday kastuumooyinkooga u kala yaqaanaa. Iminka adigoo kale 36 buu kuusoo diraya iyo 37, subxaanaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maya, mayana soo maray ku dhe. Wallahi hablo kale mar dhaweytay ka sheekeynay, mid yaroo kale isagoo Soomaaliya joogo sidaan oo kale. Iminka inankan wuxuu isleeyahay waa lagugu dayanaya, wax fiican baad samaynaysaa.
Cabdiraxmaan oo ninkan aaba dhigise ka iibsanaya, maxaa dhacay? Yaa maxkamadda keenay?
Ha.
Yaa
Maxaa imisaa dalbatay? Madarsin? Inaa lilah.
Dee darsi baan dalbada. Wuxuu yidhi nin nimanka iyo naagaha isqaba buu yidhi romantiga kordhayo oo odaygaa baanu ka dalbaye labiyo horta baanu madhe.
Maxaa negisyada markaa romantiga ku xidhay? Inaa lilah.
Wuxuu yidhi markii la xidha buu yidhi wax kalaaba la dareemayaa buu yidhi oo xaaladdu waa bari.
Marka
Calaykum salaam, calaykum salaam ya asxaabta.
Waa bal ii kaadi Cabdiraxmaan, ii kaadi walaal, waa fiicanahay. Maxaa tiri dhuux?
Waa maasha Allah, maya inaa hadlaa rabaa, ma garatay?
TikTok Waa ku siinaya walaalay yirsu. Gabadha TikTok ha dhamaysatay inaad reyso isu inaad TikTok ha dhamayso.
Maya walaal, anigu waaban dhamaystayba, laakiin sawirkan inaga bedel wallahi waaba gabadha walaal, odayga kabaad u dalbaysaa marka ma extra large?
Waay. Haa, waa tan.
Maxkamadda isii.
Anigu waa barnaamij
Isii maxkamadda.
Aniga aan ku socdo.
Walaal isdhegeysta fadlan. Caysha Maya Cabdiraxmaan u kaadi.
Anaa ku socday markaa markii dhegeysta Dhegeysta.
Walaal u kaadi Cabdiraxmaan. Caysha kaas sidaad usoo kala horeyseen baan idin siinaya. Caasha walaal ku soco sida.
Horta asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin.
Haa, waxalaykum salaam.
Horta qofka islaamka kolley wuu tukanayaa moogta, ama midhaha haysta ama labaha haystee. Wuxuu muhiimad waa inay nadiif u ahaadaan. Kow taas waa.
Anigoo iminka oday weyn baan ahay Caashaay. Magaalada Hargeysa berigii aan joogay ilaa iyo qurbaan imi nigasba ma xidhaba, subxaanaka, waa iska socdaa, inaa lilah. Marka ku soco.
Muhiimaddu waa inay nadiif u noqdaan. Waxaad adigu haysataa inay nadiif noqdaan weeyaan horta. Because qof tukanayaa tahay dee. Laakiin isagu horta wuxuu ku khaldan yahay in horta waxaan maaragtay uu dee faamis ka raadiyo, dadka usii gudbiyo yacni. Ta kale labaad, hadduu ku leeyahay yacni raggu ha labistaan oo ha ishagaajiyaan, dee afarta saaxiibadaa u sheega ka yara daahsan tahay lacagta la dhoofa. Kole waxaa laga yaabaa inuu afar soo arkay ninkani. I think anu saasaan u malaynaya, ragga Soomaaliyeed oo dhan maaha. Rag baa jira dee waxooda maaragtay iska urursado oo wadankii kala dega, ama Xamar ama Muqdisho kale ama Hargeysa kala dega oo habeen banaa guursada ama Jarmalka inta u duulaan ama maaragtay lacagtooda yar kolba naag iskaga aroosa way jiraan. Marka hadduu afar ay ka daahsantao dharkay ku yara cadaadeenoo beri marketka kasoo adeegay hadduu arkay, dee inuu afartaas u sheegaabay ahayd. Laakiin inuu nigisaantii soo sharaxo halkan soo saaro ma aha.
Markaa saddexda ay ka jajaban tahay kastuumooyinkooga yaa u sheegay markaa isaga tusay?
Midda kale
Inaa lilah.
Saddexdaas kastuumadooda muu arkin, laakiin wuxuu arkay unbaa laga yaabaa shaararkoo ka yara tacjidsan, fahan, shaararkoo ka yara daahsanoo dee lacagtii waa kuwan la dhoofay inaad ardee ina yara kasoo shubatay. Marka kuwaas uu arkay ay ka yara daahsan tahay uu arkay ee wiiggii aan shaarka iska bedelin.
Waa tantii xaaskiisii baa timiday oo taa way booteynaysaa. Ha, waa master kastuumo dee dumaashadii baa timid, subxaanaka yaa ku soco.
Xasbunallah nicmal wakiil. Laakiin ma aha inuu ragga Soomaaliyeed, midda kale ragga nin Soomaaliya oo maxay muraayad is dul taagay, rag meegaasba eega intay weysaystaan bay baxaan. Maxaa muraayad la iska dul taagaa? Taasna horta waa kasoo horjeegnaa, intaas waa u sheegaynaa. Laakiin isagu waxaan maaragtay I think, laakiin waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inay noloshuba hadda bilow u tahay baa dhici karta. Kaas oo maaragtay qofku adigan de sheegaya liimiyii buu ka yimid oo deetana Sweden dabeetana ku dhex ashqaraaray meelihii dheerdheeraa, ila ma lihi meelaha dhaadheer.
Ha, waa Cabdiyo isagu
Jiingadaheenu baynu ku noqonaynaa meelaha dhaadheer ma lihin.
Isagu markii ugu horreeyay uu Sweden tegay beri dhexdaasa waxaa la yidhi Sweden la geeyey 8 sano meelaha su qurbaa jooga.
Lacagtii ugu horeysay caydh ahaan loo siiyey meel gaala unbuu arkay dukaan ku jirto, shaambooyadii oo dhan buu soo gurtay, qaarna wuu cabay, qaarna wuu dhex seexdaa la yidhi. Iminkana qaybtii kastuumada u gudbay. Inna lilah.
Maya, intaas waa laakiin qofka bini'aadankii kolley kolleyba qofka muslimkii, dadkeenii hore xataa miyiga asal ahaan miyi ka soo jeeday ee miyi markaynu dee joognay ee miyi dee ku noolaynba, dadku dhar badan may haysan, laakiin muhiimadda waa la dhaqan jiray uun. Waaba dad iska reer miyiye, laakiin way dhaqan jireen nadiif dharkooda u
Iska miyiga joogo geel iyo adhigii iyo de xoolihii ay eegaya, kastuumooyin meegaa xidhan jiray baa waa iska leedhsan jireen dadku ha.
Haa, maya, dharkii nadiifuun bay u ahaayeen because say ugu tukadaan dee dharkooda.
Jeer bedelanaya amse shan jeer isbedelaya ama uraya, laakiin maxaa ka khaldan? Waa wax edab daraa wallahi. Gabadhiisaaba aniga iga yaabisayba. Gabadha sebay maaragtay odaygaaga waxaan uu soo bandhigi karaayo business uga dhigi karaa, waaba ceebe, adayga ku ceebeynayaaye.
Gabadhu dee way wada iibsadaan oo gabdhaha xataa hadday kastuumooyinkooga u kala yaqaanaa. Iminka adigoo kale 36 buu kuusoo dirayaa iyo 37, subxaanaka.
Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maya, mayana soo maray ku dhe. Wallahi hablo kale mar dhaweytay ka sheekeynay, mid yaroo kale isagoo Soomaaliya joogo sidaan oo kale. Iminka inankan wuxuu isleeyahay waa lagugu dayanaya, wax fiican baad samaynaysaa.
Cabdiraxmaan oo ninkan aaba nigise ka iibsanaya, maxaa dhacay? Yaa maxkamadda keenay?
Yaa
Maxaa imisaa dalbatay? Madarsin? Inna lilah.
Dee darsi baan dalbada. Wuxuu yidhi nin nimanka iyo naagaha isqaba buu yidhi romantiga kordhayo oo odaygaa baanu ka dalbaye labiyo horta baan madhe.
Maxaa negisyada markaa romantiga ku xidhay? Inna lilah.
Wuxuu yidhi markii la xidha buu yidhi wax kalaaba la dareemayaa buu yidhi oo xaaladdu waa bari.
Calaykum salaam, calaykum salaam ya asxaabta.
Waa bal ii kaadi Cabdiraxmaan, ii kaadi walaal, waa fiicanahay. Maxaa tiri dhuux?
Maasha Allah, maya inaa hadlaa rabaa, ma garatay?
TikTok Waa ku siinaya walaalay, yarsu gabadha TikTok ha dhamaysatay inaad reyso isu inaad TikTok ha dhamayso.
Maya walaal, anigu waaban dhamaystayba, laakiin sawirkan inaga bedel wallahi waaba Gabadha walaal, odayga kabaad u dalbaysaa marka ma extra large?
Waay. Haa, waa tan.
Maxkamadda isii.
Anigu waa
Isii maxkamadda.
Aniga aan ku socdo.
Walaal isdhegeysta fadlan. Caysha Maya Cabdiraxmaan u kaadi.
Anaa ku socdo markaa markii dhegeysta.
Walaal u kaadi Cabdiraxmaan. Caysha kaas sidaad usoo kala horeyseen baan idin siinaya. Caasha walaal ku soco sida.
Horta asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Haa, waxalaykum salaam.
Horta qofka islaamka kolley wuu tukanayaa moogta, ama midhaha haysta ama labaha haystee. Muhiimad waa inay nadiif u ahaadaan. Kow taas waa.
Anigoo iminka oday weyn baan ahay Caashaay. Magaalada Hargeysa berigii aan joogay ilaa iyo qurbaan imi nigasba ma xidhaba, subxaanaka, waa iska socdaa, inaa lilah. Marka ku soco.
Muhiimaddu waa inay nadiif u noqdaan. Waxaad adigu haysataa inay nadiif noqdaan weeyaan horta. Because qof tukanayaa tahay dee. Laakiin isaga horta wuxuu ku khaldan yahay in horta waxaan maaragtay uu dee faamis ka raadiyo, dadka usii gudbiyo yacni. Ta kale labaad, hadduu ku leeyahay yacni raggu ha labistaan oo ha ishagaajiyaan, dee afarta saaxiibadaa u sheega ka yara daahsan tahay lacagta la dhoofa. Kule waxaa laga yaabaa inuu afar soo arkay ninkani. Tinka anu saasaan u malaynaya, ragga Soomaaliyeed oo dhan maaha. Rag baa jira dee waxooda maaragtay iska urursado oo wadankii kala dega, ama Xamar ama Muqdisho kale ama Hargeysa kala dega, oo habeen barnaag guursada ama Jarmalka intay u duulaan ama maaragtay lacagtooda yar kolba naag iskaga aroosa way jiraan. Marka hadduu afar ay ka daahsantao dharkii ku yara caddaadeenoo beri marketka kasoo adeegay hadduu arkay, dee inuu afartaas u sheegaabay ahayd. Laakiin inuu migisaantii soo sharaxo halkan soo saaro ma aha.
Markaa saddexda ay ka jajaban tahay kastuumooyinkooga yaa u sheegay markaa isaga tusay? Innaa lillahi.
Saddexdaas kastuumadooda muu arkin, laakiin wuxuu arkay unbaa laga yaabaa shaararkoo ka yara tacjidsan, fahan, shaararkoo ka yara daahsanoo dee lacagtii waa kuwan la dhoofay inaad ardee ina yara kasoo shubatay. Markaa kuwaas uu arkay ay ka yara daahsan tahay uu arkay ee wiiggii aan shaarka iska bedelin.
Waa tantii xaaskiisii baa timiday oo taa way booteynaysaa. Ha, waa master kastuumo dee dumaashadii baa timid, subxaanaka yaa ku soco.
Subxaan Allah, nooca. Laakiin ma aha inuu ragga Soomaaliyeed, midda kale ragga nin Soomaaliya oo maxay muraayad is dul taagay, rag meegaasba eega intay weysaystaan bay baxaan. Maxaa muraayad la iska dul taagaa?
Taasna horta waa kasoo horjeegnaa, intaas waa u sheegaynaa. Laakiin isagu waxaan maaragtay, I think, laakiin waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inay noloshuba hadda bilow u tahay baa dhici karta. Kaas oo maaragtay qofku adigan de sheegaya liimiyii buu ka yimid oo dabeetana Sweden dabeetana ku dhex ashqaraaray.